Golaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixino ka dhageystay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Wariyahayaga Haatir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Golaha xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta aada ugu dooday qodobo ay ka mid ahaayeen sida ay xukuumaddu u wajahday shaqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xaaladii colaadeed ee ka taagneyd deegaanka Xeeraale, kadib markii ay warbixino ka dhageysteen guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Waxaana maanta kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay soo xaadireen 34 mudane. Bilowgii kulanka ayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha u qaabilsan aqalka sare, Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac, waxa uu xildhibaanada warbixin ka siiyey sida ay xukuumaddu u wajahday xasaradihii ka taagneyd maamulka Hirshabelle iyo guddigu ay xukuumaddu u xil saartay in ay soo baraan ansaxaanshaha go-aanka baarlamaanka Hirshabelle ee 14-kii bishan xilka kaga xayuubiyeen Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa aada ugu dooda qodobkaasi, waxa ayna qaarkood taageereen go-aanka xukuumaddu ay ka qaadatay maamulka Hirshabelle, iyagoona xukuumadda usoo gudbiyey talooyin ku aadaneed in ay habbooneed in xukuumaddu ay guddigaasi ku darto xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanka Hirshabelle.
Waxaan ku diidanahay dulmarka meeshi nagala soo doortay aanu koon tegin, wakiilna ka ee sanatarana nala dul maray ee wixii la raba naloo sheegaayo oo qoraalkiina waxba asan daaweyno, ninkii madaxweynaha hayno oo waaga qaylihaayo, meeshina ay qaylihayso, waxaasoo dhan ayaa waxaan ku diidanahay.
Waxaan qabaa arrimahaas ay soo gudbiyeen inay waafaqsan tahay sharciyan rabitaanka aqalka muxuu ahayto ee baarlamaanka ee Hirshabelle. Waxaana rabnaa qodobadan ay soo qaadeen aan ku ixtiraamayna weliba inay siday tahay loo fuliyo. Hal midaan rabaa inaan ku daro, aan xuso, mudane guddoomiye, waxay tahay iyadoo ay tahayba yani logicada ay tahay oo qaabka yani dowladnimo kuma habboonaan lahayn in magac qabiil lasoo dhufto, laakiin consensuska waaba yahayba automatically waaba tahayba, laakiin in lagu soo xuso qabiil hebel reer Qansax waa laga fiicnaan lahaa.
Waxaan sida saaxiibaday ay yidhaheen aan ku raacsanahay in arrintaasu ay dhammaatay, maxaa yeelay meel dhammaatay annaga ma bushin karno. Ra'yigii lasoo qaadana waa aragnay. Waxaa dadka dadweynihii odayaashoodii ra'yi laga qaaday, baarlamaankia laga qaaday, waxaa laga qaaday golayaashii oo xukuumaddii iyo meesha xataa hadday wax ku jiri kareen way dhammaatay.
Xukuumadda wax dembiga annaga nagama gelin. Mawduucii ay soo martayna way noo soo sheegtay, si dariiqii ay martay oo saxa ahaa iyo wixii ay la soo kulantayna way keentay. Marka hadda kadib midday hore wayna dhaafteen, hadda kadib aan ka fekerna markay meel wax ka dhacaan inaan anagu dad u dirsanno guddoonka hanala ogaadaan iyo inta senatarada ah in guddi loo dirsado oo arrinta soo ogaato, kadibna ay wax ka gaaraan.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii u qaaday qodobkaasi cod gacantaag ah, waxaana meel mariyey 28 mudan oo ka tirsan aqalka sare, sida uu ku dhawaaqayo natiijada.
Diiday male, wax ka aamusay 28, eber weeye labada. Okay.
Ugu dambeyntii xildhibaanada aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee aqalka sare, Senator Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, waxaana uu soo gudbiyey xogtii ay soo ururiyeen xildhibaanadii loo xil saaray in ay ka xog keenaan xaaladii coladeed ee ka taagneyd deegaanka Xeeraale. Ugu dambeyntiina fadhiga waxaa soo xereeyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Inta kale shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.